Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn geerida Diogo Jota ayaa sportiska oo dhan maanta laga hadalhayaa meel walba. Baabuurkii Lamborghiniga ahaa ee wada saarnaayeen isaga iyo walaalkiis Andre, kuwaasoo shilkii ay galeen ay ku wada geeriyoodeen iyaga oo gubteen. Xog badan oo arrintaas ku saabsan aan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League maxaa ka cusub maanta? Arsenal oo Noni Madueke qorshe ay kusoo qaadanaysa oo bandhigtay. Sesko oo United Arsenal ay dalabkoodii soo galeen, la rabaana inay ka dul qaadaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Liverpool dhankeeda oo Guehi heshiiska shaqsiga la gaartay. Sidoo kalena Konate qorshihii lagaga takhalusi lahaane taageerayaasha Liverpool ayaa soo jeediyeen, saaxiibayaal. Chelsea xaggeeda maxaa ka cusub? Dhammaan kooxaha Premier League wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona, saaxiibayaal. Balse marka hore YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibayaal, intaan u guda gelin bal arrimaha Sesko iyo weliba arrimaha Arsenal aan ku hormara, saaxiibayaal. Xidigii lagu magacaabayay Diogo Jota, kaas oo Liverpool u ciyaarayay, ayaa isaga iyo walaalkiis waxa ay si wada jira ugu geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay dalka Spain, halkaas oo ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Jota ayaa halkaas 5 maalin ka hor ku aroosay xaaskiisii oo u dhashay saddex caruura. Sidaa ogtihiin, gaaladu girlfriend iyo boyfriend bay ilmaha iskaga dhalaanay. Saddex caruura iyagoo hore u haysteen ayay isguursadeen. 5 maalin ka hor xafladoodii Spain ayayna ku dhigteen. Isaga oo asbuucii fasaxay baashaalka halkaa ku jiraan ayaa la xaqiijiyey isaga iyo walaalkii saaka xilli hore gaari Lamborghini ah iyaga oo la kicitimayeen, rabana inay baasaan gaari kale oo jidka taagnaa, inuu kala baxay jidka gaarigii, ayna xakameyn kari waayeen. Sidaana uu keenay in gaarigii uu rogmado, dabadeedna uu dab ka kaco, sidaasna ay labadoodiiba ugu geeriyoodeen oo ay gaarigii ka badbaadi waayeen. Saaxiibyaal, arrintan waa la wada xaqiijiyey, dhacdaduna sidaa ay u dhacday. Marca ayaana ahayd jariiradda ugu horreeyday ee soo warisay arrintan. Xulka Portugal, Liverpool, dhammaan kooxaha caalamka oo dhan ayaa usoo diraya tacsiido iyo weliba ciyaartooydii waaweynaa, kuwii Portugal, kuwii kale caalamka oo dhan, dhammaan waa ay ka tacsiyadanayaan, saaxiibyaal. Arrinta kale ee yaab kale waxay tahay, aniga ahaan ciyaaryahan footballka ku dhex jiro oo ciyaarayo active oo geeriyooday inta arrin ku dhacdo waa ciyaaryahanka ugu horreeyay oo aan arkayo. Dabcan asxaabta kalena bal hadduu jiro xidig kale oo hore u dhacay ila soo wadaaga. Aniga xasuus ahaanteyda waa xidiga ugu horreeyday iyadoo aanu daawanayno banoonigiisa loo jeedo geeriyooda. Kuwo badan iyagoo ciyaaraha ka fadhiista waa ay geeriyoodeen, laakiin ninkan waxa uu noqday ciyaartooyda active-ka ah ciyaaraya mid kamida kuwa ugu caansanaa ee geeriyooda. Saaxiibayaal, kuwa caanka ahaan sheegaya ayaan dhex waa ay jirtay mid Leicester City soo gadatay oo diyaarad asoo soo saaran diyaaradii la qaraxday way jirtay, laakiin nin banoonigiisa caan ah ma ahayn sida hadda Diogo Jota caan u ahaa. Marka arrinta kale oo in looga diga fiican dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa ay tahay, waxaa arka kuwo badan oo u duceynaya ninka. Duca hadda ma laha, markii horey ahayd, laakiin hadda duca ma laha maadaama uu gaalnimo ku dhintay. Dabcan xisaabtiisii waa ka horeydaa, geeriduna waa dhacdaa. Dabcan ciyaaruhuna yeesa idinla tegin, dhalinyaro, ha ka weynaata diintiinaan leeyahay. Saaxiibyaal, reer Liverpool way dareemayaan xanuunka xidigaa baxay, laakiin awalba gaalkan madadaala loo daawanayay, booskiisa mid kale iska imaan doono, lacagtiisa ayagaa kuwo kale kasoo gadan doonaan. Forget it, hore u ilooba, saaxiib yaal. Meeqaa maalin walba baaba'do islaam ahoo dhimato kama qiimo badna inuu ka qiimo liita maahane. Marka saaxiib yaal, sheekada Jota arrinteeda halkaas aan kusoo xirno. Isla arrimaha Liverpool aan israacsanaya, saaxiib yaal. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay xidiga lagu magacaabo Marc Guehi, kaas oo daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Liverpool xidigan way isku fahmeen wax walba, waxayna u muuqataa inuu booska kala bixi doono xidiga lagu magacaabo Konate, kaas oo heshiiska saxiixi la kooxda uga baahan tahay, maadaama xil ciyaareedka soo socda keliya uu qandaraaskiisa ka hara, saaxiib yaal. Laakiin weli Liverpool lama heshiinaan leeyahay xidiga kooxdiisa oo Crystal Palace ah, keliya isaga ayay heshiiska shakhsiga wada gaareen. Sidoo kale isla Liverpool arrimaheeda asraaciye, arrinta Konate, taageerayaasha Liverpool ayaa soo jeediyeen talooyin fara badan. Talada soo jeediyeen waxay ahayd: kow, waxay dhaheen ninkan u bandhiga heshiis macquul ah, una qabta waqti 15-ka Juulaay ugu dambeyn ah intaa inuu ku aqbalo ama uu ku diido. Haddii uu aqbalo waa guuday dheheen, hasii joogo. Hadduu diido, soo maahan, uu bixisna waayo, keliya waxaa ku samaysiinay dheheen kursiga keedka ha loo dhaadhiciyo, difaac kalena ha la soo gado, isagana hal kulan yuusan kooxda u ciyaarin. Dabcan isagu waxa uu doonayaa ay dheheen inuu World Cup ka ciyaaro xil ciyaareedkan dhammaadkiisa oo xulka qaranka Faransiiska booska ka dhacsado. Isaga hadduusan ciyaarin kooxdani ma ciyaari doono xulka qarankiisa. Marka waxay dheheen ma yeeli doono, isagaa dan uga tegi doono Liverpool.
Marka taladan tala cajiiba waaye. Dabcan Ingiliishiya kusoo qoran, anna Soomaalidan sii gaarsiiya, bal sii gaarsiiye, bal Liverpool tiimka sii gaarsiiya. Inkastoo maanta tacsi u taalla Liverpool, haddana gaarsiiya taladaas, waa mid anfacaysaa laga yaabaa. Man United iyo Sesko iyo Ollie Watkins iyo updatekaasna waa jiraa, saaxiib yaal. Bal intaadan guda gelin dhanka iyo aan ku hormaro Arsenal, maanta maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Arsenal maanta waxaa ka cusub in xidiga Rodrigo loo soo bandhigayo. Rodrigo muhiimka ma ah shaxda Xabi Alonso, kursiga keydka ayuuna yaalaa. Weliba kulamadii kooxdooda ciyaartay 23 daqiiqo keliya ayuu ka helay. Kulamadii u dambeeyeyna waxa uu ahaa bedel aan la isticmaalin. Weliba saddexdii kulan ugu dambeeyada umalaynaya ee Club World Cup. Marka xidigan waxaa u muuqataa laleeyahay inuusan muhiim ka ahayn saxda Xabi Alonso ee xilli ciyaareedka soo socdo. Haddaba Real Madrid qiimihii ninkan waxaa la dhahaa hoos ayay u dhigtay, waxayna ku doonaysaa 70 milyan. Awal 90 milyan ayay qorshe u ahaa, laakiin haddeertaan si uu xidig u baxo 70 milyan ayaa loo sheegay. Marka Arsenal ayaa lagu wargeliyey 70 milyan haddii ay miiska soo saaraan in xidiga ay la wareegi karaan, saaxiib yaal. Marka Arsenal laga warsugayaa go-aanka ay ka gaarta, marka ayagaa laga warsugayaa, saaxiib yaal. Sidoo kale dhanka Arsenal waxaa laleeyahay waxa ay u bandhigtay qorshaheeda ay rabtay iyo qandaraaska iyo weliba mushaaraadka iyo waxa ay u ballan qaadayso xidiga lagu magacaabo Noni Madueke, kaas oo Chelsea garabka weerar kaga ciyaara. Arsenal xidigan wuxuu ku wargeliyeyna laleeyahay inuu go-aan gaaro, maadaama kooxdiina Joao Pedro ay soo iibsatane, isaga laftirkiisa wuxuu ka shakisan yahay xaaladda Chelsea xilli ciyaareedka soo socda. Marka Arsenal waxay u bandhigeen xidigan qorshahooda ay rabaan inay kusoo jiitaan. Dabcan ninkan waxaa laga yaabaa inuu Arsenal ku xujeeyo booska joogtada la leeyahay, taasoo suuragal ka dhanka Arsenal, sababtoo ah garabka waxaa saaran ninkii Bukayo Saka ahaa. Bukayane lagama yaabo inuu kursiga keedka u dhaadhaca. Marka Arsenal ayna caqabad ayay ku noqon kartaa laleeyahay, saaxiibyaal, heshiiska ninkan sida u dardargelin lahayd, saaxiibyaal. Dhanka kale Manchester United arrimaheeda balkeen. Ollie Watkins waxaa la xaqiijiyey in Manchester United rabitaankeeda uu dhab ka yahay. Sheekadu kaftar maahana laleeyahay. Maalintii saddexaad ayuu jariidadaha ku qoran yahay, saaxiibyaal, in United xidigan ay si dhaba ay u dooneyso, balse Aston Villa ayaa ku wargelisay Man United xidigan inuu ku baxayo keliya lacaga 60 milyan ah. Sidoo kale Manchester United sida la fahamsan yahay waxaa laleeyahay diyaar uma aha inay bixiso 60 malyan, maadaama xidigan da'diisu ay 29 jir tahay. Marka ma doonaysaa leeyahay 60 malyan inay ku bixiso, saaxiibyaal. United ayaana laga jawaab sugayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale United, City iyo weliba waxaa laleeyahay Real Madrid waxaa isha ku hayaan xaaladda Benjamin Sesko. Arsenal maadaama saacadii u dambeeyey la xaqiijiyey inay u dhaqaaqday dhanka iyo Victor Gyokeres, haddana waxaa la aaminsan yahay in United iyo City isha ku hayaan. Haddii ay Arsenal ka dhaqaaqda xidigan Sesko lagu magacaabo, waxa ay doonayaan inay ayagu soo qaataan. United ayaa target ka dhiganaysaa laleeyahay Gyokeres iyo weliba Seskoba, waxayna doonaysaa midkii Arsenal qaadata maana midka kale inay soo dabato, saaxiibyaal. Marka reer United sidee u aragtiin bal Benjamin Sesko iyo weliba Ollie Watkins, keebaad qaadan lahaydeen? Bal qaybta commentiga imaada, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka United, saaxiibyaal, waxaa ka cusub xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho ayaa la xaqiijiyey in 50% uu ka tegay mushaaraadkiisii uu qaadanayay, saaxiibyaal. United iyo weliba waxaa heshiina leeyahay Juventus. Unitedna waxa ay diiday saddexdii ciyaaryahan ee loo soo bandhigay. Keliya waxaan doonaynaa 25-ka milyan, ciyaartooydiina heesta ayay Juventus ku dhahdaa lahay Manchester United. Ciyaaryahankana lacagtii 300,000 uu qaadanayay hoos u dhacayo uu ogolaaday inuu u dhigo. Taas ayaana keenaysaa leeyahay in ugu dambeyn ay u badan tahay inuu dhici doono heshiiska Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus, saaxiibayaal. Dabcan aan arag bal ninkii Sancho ahaa xaqiiqdiisu ogaaday in mushaaraad fara badan ciidu ku qaadanaynin waa u arka, saaxiibayaal, maadaama hore Chelsea kaga diidan lacagahaas, haatana Juventus ay idina shuruud uga dhigtay heshiiska inuu dhaco in qiimihiisa hoos u dhigo, ayaa keenaysaa leeyahay in xidigu ugu dambeyn uu danbido in 50% mushaaraadkiisu ka tago. Haatan wuxuu diyaar u yahay 150,000 ku dhawaad inuu qaataan leeyahay asbuuci. Wararkaas kuwa ugu xisaab badnaa ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Wixii update soo koro muuqaaladeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Galab wanaagsan.